Aabbahay waxna ma boobin, laakiin isagaa la boobay. Daraawiishtii, nimankii oo sayidka la socday ayaa reerka kusoo duulay, kadibna wax allaale wixii geel ahaabay kaxaysteen. Soomaalidu si kale jacaylka u fahantay, oo haweenta Soomaalida waxaa laga yaabaaba ninkeeda inaanay ku oran "Waan ku jeclahay", laakiin marka banaanka la joogo, "Abo, waa ku jeclahay" iyo "Dhiiggaa ii kaa da-aya" iyo "Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa lay dhex miranayaa" iyo "Ayaantan intee ka baxday" iyo waxaas marka banaanka la joogo lagu warwareego. Laakiin garoonka marka lasoo galaa loo baahan yahay, "Abo, dhiiggaa ikaa muxuu ahaa ikaa dhaqaaqay." Iyo habeen habeenada ka mid oo nebigu intuu damcay inuu cibaadeysto oo Caaisha ku yidhi: "Dariinii atacabadu lirabbi." Caaisha caaweydaha xiriir gogoleed iyo dumar iyo caawa uma jeedo. Caaisha waxay tiri: "Wallahi inii la uxibuka wa uxibu qurbaka wayasurunii maa yasuruka." Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jecelahay. Waxay jeceshahay oo dareenkii jacaylka usoo bandhiganaysaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Ustaadi, marka aan kula kaftama, adima kugu dhacay weli?
Nacam, qof kasta oo nolol yani haddii Ilaahay kuu roon yahay soo maray, jacaylku waa ku dhaca.
Ustaadi, meeshaas marka maadaama aada hor dhacday tiri laba xaasan leeyahay, ustaadi, ma noo sheegi kartaa marka tirada caruurtaada haddii suuragal tahay?
Waa la qariyaa, waa secret.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah ini barakeeya adduunka meel kastood ka joogtaan, saacad kasta inii tahay, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamijkeenii qaaska ahaa, waa barnaamijkii kaftanka iyo sheekada culimmada, taariikhda culimmada aan ku baranaynay, waa su-aalaha safiirka. Maantay waxaa marti inoo ah, sidaad aragtaan, Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo aan jecel nahay inaan ku baranno. Sheekhana, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, safiirka Islaamka.
Allah ku barakeeyo. Waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah inuu sheekheena maanta inala joogo, farxadna inoo tahay inuu nagala qeyb qaadanayo barnaamijkeena. Ilaahay idankii waxaan rajeyneynaa su-aalihii aan nagu taqaanay inaan sheekha hordhigno, sidii aada u aragtaan sheekha iyo taariikhdiisa iyo kaftankiisana waxaad uga ogaataan. Sheekhana waa naqaanaa Cabdiqaadir Boobe, maqalkiisana waa nagu badan yahay, muuqiisana waa nagu badan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo kuma. Tafadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausali wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Cabdulqaadir Boobe naanaysta ayuu ku caanbaxay oo Boobe. Magacu waa Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan, laakiin waxaa macruufa inta badan Soomaalida dadka naanaystaa faafta.
Magaca wey.
Marka magaca waxaa qariya naanaysta ayaa qarisa. Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Cabdulqaadir Boobe. Boobuhu taarikh ahaan haddii aan yaro tacriifiyo, dadka qaarkood baa su-aalaha iyo markay isoo weydiina waxay yidhahdeen: "Sheekh Boobe raalli ma ka tahay?" iyo "Magacu ma haddii Ilaahay kuu ron yahay ma lagu qariyaa?" Laakiin haddaan taarikh ahaan dib ugu noqono sida uu ku baxay magacu cagsi. Aabbahay waxna ma boobin, laakiin isagaa la boobay. Daraawiishtii, nimankii oo sayidka la socday ayaa reerka kusoo duulay, kadibna wax allaale wixii geel ahaabay kaxaysteen. Markaas baa la yidhi wiilna waa dhashay, boobna waa yimi, marka kani waa Boobe. Boobe marka halkaasay ka timi. Marka magaca la ii qariyo maaha, waa Sheekh Cabdiqaadir Boobe, Cabdiqaadir Maxamed Cusmaan. De waa miskiinka ka mida masaakiinta Ilaahay.
Waxa uu koritaankiisii iyo barbaaridiisii uu ku koray oo ku barbaaray wadanka Soomaaliya, sidii qaabkii Soomaalidu ay wax u baran jirtay, iska qaab xerownimo ah oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ayuu wax u bartay. Nin guri dambeysahoo reer u yar buu ahaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Nasiib wanaag, aabihiisoo waayeela oo muxuu ahaa indhabeelay buu gacanta uu hayn jiray. Dee ducadii uu u duceeyeyna waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka muujiyey. Marka sidii culimada Soomaaliyeed uun maraaxiishii ay mari jirtay ee waxu baran jirtay ee masaajidka iyo Qur-aanka iyo tacliinta uun marxalad ka mid un baan maray, insha Allahu tacaala. Marka war badan uma baahna, insha Allahu tacaala, ka gudub.
Allah ku barakeeyo. Intaasaa tacriif inoogu filan. Ustaadii, su-aalshan waa su-aal kaftan ah. Waxaa la yidhaahdaa culimada iyo jacaylka.
Sax.
Marka jacaylka maxaa ka aaminsan tahay ama seesa u taqaanaa?
Jacaylku waa jiraa.
Waan gartay.
Jacaylka jiritaankiisa layskuma khilaafsana, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay jacaylku goormuu bilaabmaa iyo jacaylka maxaa loo yaqaanaa iyo qaabkee loo jilaa jacaylka ayaa lagu kala duwan yahay. Labada qof ee nolosha qaybsanaysa ama nolosha wadaagaysa waxa ay isku soo xulanayaan marka hore waa dareen qalbiga ka yimi, oo qofkaas dareenkaasi uu qalbiga markuu ku dhasho, jacaylkaas ah qofka inuu wax la qaybsado oo nolosha la wadaago, dareenkaasuu jacaylku ka bilaabmaya. Dayib, in wax la jeclaado ama qofku xaaskiisa iyo dadka uu nolosha la qaybsanayo, ilaa marka hore xaaskuuma aha, waa gabadh ka mida gabdhaha, adiguna waxaa tahay wiil wiilasha ka mida. In la isjeclaado waa iska shay fidri ah, laakiin wuxuu jacaylku muuqdaa marka nolosha la wadaago kabacdi buu muuqdaa oo midhihiisa iyo natiijadiisa la arkay. In la qariyana maba ahaba. Waxaa dhici karta wadaadada qaarkood inay marka jacayliga laga hadlaya ay xoogaa ka warwareegaan, laakiin nebiga markii la weydiiyey lay dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishaan ugu jeclahay buu yiri. Dayib, habeen habeenada ka mid oo nebigu intuu damcay inuu cibaadaysto oo Caaisha ku yidhi: "Dariinii atacabadu lirabbi." Caaisha, caawa idaah, xiriir gogoleed iyo dumar iyo caawa uma jeedo. Caaisha waxay tiri: "Wallaahi innii la uxibuka wa uxibu qurbaka wayasurunii maa yasuruka." Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jecelahay. Waxay jeceshahay oo dareenkii jacaylka usoo bandhiganaysaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waa maxay? Dee waqtigii nolosha ay wadaageen. Waxaa i farax gelinaya waxa adiga ku farax gelinaya. Soomaalidu si kale jacaylka u fahantay, oo haweenta Soomaalida waxaa laga yaabaaba ninkeeda inaanay ku oran "Waa ku jeclahay", laakiin marka banaanka la joogo, "Abo, waa ku jeclahay" iyo "Dhiiggaa ii kaa da-aya" iyo "Haddii Ilaahay kuu roon yahay waa lay dhex miranayaa" iyo "Ayaantan intee ka baxday" iyo waxaas marka banaanka la joogo lagu warwareego. Laakiin garoonka marka lasoo galaa loo baahan yahay, "Abo, dhiiggaa ikaa muxuu ahaa ikaa dhaqaaqay" iyo "Haddii Ilaahay kuu roon yahay la-aantaadu maxay odhan jireen waa abaar" iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxyaabahaas waxay u baahan yihiin nolosha marka la wadaago kabacdi bay u baahan yihiin. Nebiguna waaba caddeeyo dadka yaad ugu jeceshahay, Caaisha. Yaa ku xiga ragga? Aabaheed Abubakar. Caaisha waa caddaynaysaa, waxay leedahay "Waan ku jecelahay." Marka jacaylku waa jiraa, laakiin muuqaalka iyo qaabkee waay, goormuuse jacaylku soo ifbaxaa? Jacaylka guurka ka horeeya laftiisa lama dafiri karo. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay yidhaahdaan guurka jacaylba kama horeeyo, laakiin waxaan leenahay haddaan guurka jacayl ka horeyn, maxaa la isku xushaa? Dareen baa qofka kusoo dhaca qalbigiisa inuu gabadhaa wax la wadaago, nolosha la qaybsado. Halkaasay marka jacaylku uu ka bilaabmaa, kadibna wuxuu midho dhalaa, natiijadiisuna ay soo baxdaa marka nolosha la wadaago ee la isxalaalaysto. Waqtigoo kooban inahaasaan jacaylka ka suureyn lahaa.
Ustaadi, marka aan kula kaftama, adima kugu dhacay weli?
Nacam, qof kasta oo nolol yani haddii Ilaahay kuu roon yahay soo maray, Jacaylku waa ku dhaca, ama ha dafiro ama ha ogolaadin.
Waa gartay.
Maxaa yeelay dadkan uu wax la qaybsaday ama nolosha la wadaagay iskama iman habeen intay uu soo toosay subaxii iskama mehersan, laakiin waxay ku bilaabmatay xulasho uu qofkaasi xushay iyo dareen qalbigiisa kusoo dhacday iyo wada sheekaysi. Dadka aan hadda anigu laba xaas baan hadda leeyahay. Marka dadka hadda aan marka nolosha la wadaagay hadde waxay ku yimaadeen jacayl iyo dareen iyo xulashay ku yimaadeen. Marka ma kugu dhacay? Haa wey jawaabtu.
Allah ku barakeeyo. Ustaadi, meeshaas marka maadaama aada hor dhacday aad tiri laba xaasan leeyahay, ustaadii, ma noo sheegi kartaa marka tirada caruurtaada hadday suuragal tahay?
Waa la qariyaa, waa secret, laakiin maasha Allah waa 10 caruura.
Allah kuu barakeeyo, Allah kuu barakeeyo, maasha Allah. Ustaadii, su-aal kaloo iigu jiray haddaan kuusii darsado, xilliga aada dacwada kusoo biirtay ama aada bilowday ma xasuusan kartaa?
Acmaashaas waxay u baahan tahay xoogaa in dhan Ilaahay loo daayo oo ay noqoto muxuu ahaa acmaal u gaara qofka u gaara. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu." Ilahay camalada ma aqbalo wixii Ilaahay loo baraxtiro mooyaane. Haddaan laakiin lidikra iyo tambiih iyo taariikhaan un uga jeedno, 17 sano anigoo jira baan kusoo biiray saxwada oo la jaan qaaday. Wa ficlan muddadii aan 16, 17 aan jiray baan saxwo ahaan la jaan qaaday saxwadii markaa Soomaaliya ka jaan qaaday. Mana soo marin wax balwadaho oo ka horeysa. Macnaha qaangaadhnimadeydii iyo waxaa iswaafaqay baraarugan saxwada islaamka ah ee diiniga ah ayaa iswaafaqay. Marka haddii waktigaa laga soo bilaabo inta ka dambeeya da-da lama sheeg sheego, waa haraad uga soconaysa.
ilaa yowmina hada Allah akbar. Ustaadii, su-aasha inoogu dambeysa waxay tahay markaa intaad adduunka soo joogtay, aada dacwada ku jirtay ama safar ku jirtay ama aada meel joogtayba, maxaa kuu yaa badnaa ood la kulantay, maxaase kugu farxad badnaa?
Xagga farxadda aan soo hormariyo. Farxaddu waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyo. Nicamkaasina tatajadad, waxay soo cusboonaanaysaa. Mid dabiiciya oo basharku yani uu iska farxayo inta badan, waxbuu helay, fursad buu ku guuleystay, waa jibilada basharku, waa maraaxil ay marayso. Laakiin aniga farxadda soo noqnoqota ee igu farxadda badan waxa weeye marka ilmo aan dhalay laygu yidhaahdo gabadhii heble ahayd ama wiilkii heble ahaa qur-aankii buu dhameeyey, baa igu farxad badan.
Maasha Allah.
Xagga maxaa kuugu yaab badnaa? Haddii maxaa kuugu yaab badnaa, adduunyadoo dhan baa cajaa'iba, adduunyadoo dhan baa cajaa'iba. Waxaa iigu yaa badnaa yani noloshayda isma lahayn, yani adigoo nool baa masaajid lagaaga adimay, haddii Ilaahay ku roya aadan tegin, isma lahayn. Isma lahayn yani taraawiix iyo tahajud iyo haddii Ilaahay ku roya bishii Ramadaan intay kuu soo gashay fursadii safka hore iyo towjiihii ummadda aada Ramadaan u sheegaysay iyo kelimaadkii aada u sheegaysay baa waqti waqtiyada kamida noloshaada kamida ku soo maraya adigoo meel cidlaa ku tukanaya oo yani haddii salaatuljawaan tukanaya. Waa waxyaabaha yani marka iigu layaabka badnaa ee noloshayda isoo maray. Ama fardi ahaan iyo waxyaabaha gaar u dhacay iyadu qiimo badan ma leh, insha Allah.
Allah ku barakeeyo ustaadii, aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay ood barnaamijkeenan usoo hurtay. Allah abaalkaaga ha bixiyo.
Jazakum Allah.
Jannadiina abaalgudkaada Allah ka dhigo, cilmiga ummadda ku anfacdayna Ilaahay jasadeeda ku siiya, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno barnaamijkeeni khaaska ahaa, su-aalaha safiirka, sheekada sheekha maanta uu marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo tafsiirkeedana na siiyey meesha ka timid. Allah barakeeyo. Waa in kaga mahad celinayaa daawashada daawatayna idinkana sidoo kaleeto. Waxaan inka rajaynaynaa inaad walaalaha kale lasii wadaagi doontaan, aad sii faafi doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.